Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wausali wausalimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaahu wacala aalihi waasxaabihi, bacd. Sheekhu kelimadii hore walaalaha ka faa'iidaystay, walaalaha goobjoogga ah iyo inta ay weydhan gaadhaysa intaba, wuxuu nagala hadlay fawaa'idda iyo midhaha ay leedahay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidku saddex qaybood buu ka koobnaa. Sheekha mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho sheekhana: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Runtii waa kelimo weyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku waafajiyo. Bal macaanideeda noo sharax si aan uga faa'iidaysano. Wafaqaka Allah.
بارك الله فيك. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Qaybta labaad waa wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Qofka bani aadamka waa khata, sidaan ognahay, dembi buu ku dhici karaa. Sida aawadeed baa rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam Mucaad iyo Abidar wuxuu kula dardaarmayaa taqwadii hadday ka gaabiyaan, ama qofka muslimka ah cabsidii Ilaahay hadduu ka gaabiyo oo wax ay ka dhacaan, waxaa ka dhacay inuusan sugin ee markiiba Alle subxaanahu wa tacaala uu noqdo. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Tanna waa xaqa naftaada ay kugu leedahay weeyaan, sidaad naftaada ula dhaqmayso. Tii hore Ilaahay waa sidaad ula dhaqmaysay, tanna naftaada sidaad ula dhaqmaysa, akhlaaqdaad kula dhaqmayso. Waxa weeyaan dembi markaad gasho inaad xasano raaciso. Sayi-a kaa dhacday, xasano raaci, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: ina alxasanaat yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Aqimi asalaa طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Qofka hadduu dembi ka dhaco waa inuu degdeg u raaciyaa, xasano u raaciyaa weeyaan. Taana waa akhlaaqdii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam isagoo ummadiisa baraya ba waxaad arkaysaa meelo badan inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo. Saxaabadu waxay leeyihiin rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam hal majlis oo aan fadhino ayaa waxaan ka tirin jirnay wax la eg 100 jeer ama ka badan inuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta attawaabu araxiim, oo inaka anta tawaabu alghafuur, inaka anta alghafuur araxiim. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam hal majlis inuu oran jiray. Sida awadeed baa waxaa laga doonaya qofka muslimka ah akhlaaqda naftiisa uu kula dhaqmayo waxa weeyaan naftan gefka badan ee hilmaanka badan ee khaafilada ah, in markay wax ka dhacaan aada Allah subxaanahu wa tacaala deg deg ugu soo noqoto. Naftaadii baad u naxariisatay, naftaadiibaa waxaad kula dhaqmaysaa akhlaaq wanaagsan. Waa akhlaaqda markaa lagula dhaqmayo naftaada. Qeybtaa labaad ee xadiidkana taasuu na tusiyey oo rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam raxmad baa loo soo diray ummaddan. Wuxuu u ahaa rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam mid u naxariista, khayrka tusa. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Qofka kuu turayaa khayrka kuu sheegayay waxa aad ku badbaadayso. Sida aawadeed buu rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam saxaabada kula dardaarmay arrinkaa wanaagsan, in Ilaahay ay ka cabsadaan qeybta hore meel kastay joogaan. Haddii qofkii dembi uu ka dhaco, mathalan taqwadii uu ka gaabiye, shaytaan uu yaro dafana, inuusan sugin oo uusan oran berritaan toobad keenayaa, weli waxbaa ii laaban, waan da' yarahayoo inta hore dembi baan iska samaynaya, markaan yaro weynaado waan soo noqonayaa. Ma aha arrinku. Waa wa atbici sayi'ata alxasana. Maxay ku samaynaysaa markaa? Tamxuha, way tirtiraysaa weeyaan. Ha, sayi-aadkii oo dhan bay tirtiraysaa. Salaada ugu weyn waxyaabaha dembiyada tirtira, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam sida uu tilmaamay aayaddan akhrinaya fii suurati Huud, sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa ninbaa rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam u yimid. Markaasuu yidhi: rasuulka Allah, waan dembaabay. Waxyar buu soo sameeyey, haween buu markaa la soo faracayaaray.
Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam arrinkaa markaa wax waxyoo laga siiye ma jirin. Kadib baa aayaddan kusoo degtay rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam: aqim isalaa tarafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam ninkii buu raadiyey, uu yidhi: ayna saa'il, igu yeera qofkii weydiinayey waxyaabaha dembiga lagu tirtiro. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam aayadda ayuu ku dul akhriyey. Saxaabigii aada buu u farxay. Markaasa wuxuu yihi: rasuulka Allow, aayaddan ma anigay gooni ii tahayo? Haddii dembigii aan sameeyey haddaan wanaag raaciyo, keligii miyaa laga tirtiraya? Mayuu yihi rasuulka sal Allahu alay wasalam, qof kastee dembi sameeya ee markaa raaciya xasano raaciya, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka tirtiraya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu macaasida naga ilaaliyo, nanana waafajiyo sayi-a markay naga dhacdo inaan xasano raacino. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum.
Jazahu llah khayran sheekh. Runtii kelimadan waa kelimadii labaad, aad iyo aad bayna ta'hiir iyo mu'athir u ahayd, waana xubbiga iyo jacaylka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu addoommadiisa jecel yahay bay daliil iyo calaamad u tahay inuu abwaab fara badan u furay, oo haddii uu dembi uu ka dhaco inay Ilaahay usoo noqdaan tabaaraka jala wacala. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha intaana la socday, wajazaakum Allahu khayran. Intaanu kaga kulmayno qeybta u dambaysa ee xadiidka oo ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo sheekha iyo culummada kale ee meesha joogtaba, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.